بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 74aad ee Suuratu Lancaam. Waa tii aanu soo tilmaannay madkhalka suuradda ararta u ah. Waxaanu soo tilmaannay inay suuraddanu aada iyo aad ula tacaamuli doonto alqadaaya alcaqadiya, jawaani fara badan oo caqiida la xiriirta inay suuraddu la tacaamuli doonto, waataan soo tilmaannay. Nacam, waa ay dhacday in aayado fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo xusay oo ka hadlaya towxiidka, laakiin marka kan isagoo camali ah, practical ah, oo abu tawxiidi uu halganka gelayo oo uu dooda uu ku bilaabayo dadka dadka ugu xigo aabihii ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo naqlinaya. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihii uu ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu, oo ma yeelanaysaa aabbow, asnaaman, asnaam miyaad ka yeelanaysaa, aalihatan, kuwa la caabudo? Yani bimacnaa waxaa inoo soo horeeyey fi tafsiir asaabiq in markaanu maranay fi suurat Maryam in Nabiyullaahi Ibraahim afar jeer uu soo celcelin: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yugni canka shay'a, ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya, ya abati laa tacbud الshayطaana ina ashayطaana kana lilraxmani casiya, ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmani fatakuna lishaydaani waliyan. Afar jeer buu soo baryay yaa abati, yaa abatidaa buu ku hayay. Dabcan markii aabihii jawaabtii uu bixiya waxay ahayd: lain lam tantahi, haddaadan halkaa ku istaagin Ibraahiimow, la arjumannak, dhagax baan kugu dilaya. Kadibna isna uu yidhi: salaamu mutaaraka salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kana bi xafiya waactaziluka wama tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii casa anla akuna biducaai rabbi shaqiyan. Waa taa aabihii halkaa uu kaga tegey. Haddaba aabihii dabcan waxaa la tilmaamaa bacd riwaayaat oo qisastuna halkaa way ka badan tahay run ahaantii. Waxaa la tilmaamaa inuuba isaga qori jiray oo uu samayn jiray, najaarba uu ahaa, oo najaar inuu ahaan jiray oo faryaamo oo carbentara isagaa samayn jiray, muxuu ahaa, asnaamtii isagaa samayn jiray, oo wuxuu ahaa nin markaa shaxankaba samayn jiray. Kadib Nabiyullahi Ibraahim buu u dhiibi jiray o dhihi jiray: suuqa geey oo soo beeci. Ibraahim intuu dhulka saa ugu jeed wuxuu dhihi jiray: war qof aanan yani yaa gadanaya ilaahan waxba tarayn, laa yadur walaa yanfac, waxba aanan maqlayn oo ma aragtay aanan kuu jawaabayn. Dabcan badeeca adiga aad suuq geynaysid oo markaa istiraahd halkii marketing aad u samayn lahayd, taswiiq, say dadku kaaga iibsadaan, haddii iyada adiga noocan ma aad ceebeynaysid, way adag tahay marka in markaa lagaa gato. Halkaana markaa waxaa dhici jirtay in badeecadu markaa halkaa ku rambasowdo oo ay baarto, aan cidna markaa aanay ka gadan. Jala wacalaa marka wuxuu noo soo naqlinaya mashhadkii dhex maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo aabihii, sidii laynagu soo naqliyey mashhadkii dhex maray Nebiyullahi Ibraahim iyo Namruud. Nebiyullahi Ibraahim marka inuu noqdo khaliilullah, khaliiluraxmaan, Oo lagu magacaabo Abutawxiid, diyaanaadkan ugu waaweyn oo major religions ay leeyihiin, oo tii Islaamka iyo tii Masiixiga iyo tii Yahuudiga intuba inay ku abtirsadaan, waxaa keena maxaa yeelay isagaa towxiidka dhidibada u aasay jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay, bal waqtigaa xus, waqtigii Nabiyullahi Ibraahim aabihii intuu u bareeray uu ku yidhi: "Aabbow, ma haddaad asnaam kuwa la caabudo ka yeelanaysaa? Innii anigu araaka, waan ku arkaa adiga oo aabbahaya iyo wa qowmaka, qowmkaaga, fii dalaalin, baadi inaad ku jirtaan baan idiin arkaa, baadidaasoo mubiinin cad. Haddayba baadi jirto idinkaa ku jira," buu yidhi. Wakadalika, sidaas sidaanu u haleeshisiinay Nabiyullahi Ibraahim, aan u siina garashada ah in aabbihii uu la doodo, dood culus uu la galo oo towxiidka u muujiyo, ayaa nurii u tusinaynaa Ibraahiima, Ibraahim, malakuuta asamaawaati, cirarka cajaa'ibtooda iyo boqortinimadooda, yani cirarkaa Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray cajaa'ibta ay dhex ahaatay iyo mulkiga dhex ahaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex ahaysiiyey, iyo waalardi, iyo wamalakuuta alardi ayaan u tusinaynaa. Maxaanu sidaa u yeelaynaa marka halkaa? Liyactabir, suu darsi ugaga qaato oo markaa uu duruus ugala dhex baxo oo halkaa ugaga qalindaarto, iyo waliyakuuna, inuu ahaado, min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan. Nabiyullahi Ibraahimna weligiina waa u jeclaan jiray yaqiintaa. Yaa Rab, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Awalam tu'min?" Qaala: "Balaa walaakin liyatma'ina qalbii." In yaqiintu ay gasho. Walidaalika waxay dhahaan shay kasta marka la gudbinayo, fakar kastaba, ama fakarku caqadi ha noqdo ama fakar caadi ha noqdo, noocuu doono ha noqdo, qofka hadduusan aaminsanayn oo shaygii aan u arkin inuu waxaanu ay yihiin wax noocan ma laga laabtaana, wax hadduusan isaga aaminsanayn, aanay ka dhaadhacsanayn, ma gudbin karo. Yaqiinta marka waa daruuri. Nabiyullahi Ibraahim waxaa la tusiyey yaqiintii baa la tusiyey. Haddaba wuxuu la imanayaa marka dariiqa cajaa'ib leh. Dadkan aayaad iyo axaadiid iyo intaaba markaa kuma soconayaane, waxaa ku soconaya bal waxay fahmi karaan buu kula hadlay. Falamaa janna calayhi alleylu, falamaa janna, markuu mugdiyoobay, calayhi, Nabiyullaahi Ibraahim, alleylu, habeenkii, ra'aa, wuxuu arkay, kowkaban, xidig buu arkay. Janna waa wax kasta ee qarsoon. Maadada jiim iyo nuun luqada Carabiga wixii qarsoon wey. Jinniga waxaa jinni loo yiri wuu qarsoon yahay. Shayka janiinka ilmaha caloosha ku jira waxaa janiin loo yiri maxaa yeele uurka hooyadii buu ku dhex jiraa. Wixii qarsoonba jiim iyo nuun maadada wixii ka yimaada wax qarsoon wey. Marka falamaa janna, markii uu mugdiyoobay, calayhi, Nabiyullaahi Ibraahim, alleylu, habeenkii, ra'aa, wuxuu arkay, kowkaban, xidig buu arkay. Qaala, marka wuxuu yidhi: "Haadaa kanu rabbi, aniga Rabbigay wey." Wuxuu rabaa iyaga inuu yidhaahdo bal caqligooda markaa uu halkaa uu ku yoolbaaro. Falamaa, goortii, afala, uu qarsoomay oo uu libdhoo la waayey, markuu cilmuu qarsoomay, qaala, marka wuxuu yidhi: "Laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa markiiba libdhaya ama qarsoomaya ama cilmaya ee la weynayo ishuba markaa ka fogaanayo, anugu ma jecli." Falamaa ra'a alqamara, haddana markii dayaxa u arkay, baasiqan, xaaluu yahay kii isagu soo baxaya, busuuq leh. Busuuq waa markii taalic uu yahay oo jihadiisa uu ka soo baxay, inta yaroo fiida yar uu la soo kacaya. Markuu arkay, qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa kanu rabbii, Rabbigay wey, waaba kan." Falamaa afala, haddana markii uu qarsoomay oo la waayey, min alufuul bay kelimadu ka timid, markuu dhacay xidiga wuu dhacaya, qoraxdu saasoo kale. Qaala, wuxuu yidhi: "Lain lam yahdinii, haddaanu i hanuunin lahayn, Rabbii, aniga Rabbigay, la akuunanna, waxaan ahaan lahaa, min alqowmi, dadkii baan ka mid ahaan lahaa, addaaliina, ee lumay. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay haddana, baasiqatan, xaalay tahay tii iyadu markaa soo baxaysa, qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa kan Rabbii, Rabbigay wey. Haadaa kan baaba akbaru, ka weynin badan." Dabcan hadda waxaanu ka hadlaynaa shamsaa laga hadlaya, shamsaduna waa mu'anath, laakiin waxaa la tilmaamaya hada akbar, macnaha la tilmaamaya, maadaama shamsada uu rabay inuu dhaho rabbi bay ii tahay, macnaha ay ku fadhidu marka tilmaamayay. Saa darteed baa marka haadaadu mudakar halkan u noqotay, iyadoo shamsu ay tahay ta'niith ay tahay, ay isu waafaqi waayeen siday culimmadu ay ku tawjiihiyaan. Haadaa kan baaba akbaru, ka weynin badan. Halkaa marka waxaa laga qaata arag, waxaa noo soo baxay scientific fact oo ah in marka laga hadlay ajraamta samaawiga ah iyo galaxieskaas marka la joogo iyo xidigaha marka la joogo, qoraxda wax ka weynin badan inaanay jirin. Kawaakibta kale ee meesha iyadoo saa u meeraysanaya ee fii falakin yasbaxuuna ah inay qoraxda ay hoos imanayaan waa laga qaadan. Hada akbar, haddiiba jurmi laga hadlayo, tan baaba rabnimo ku fiicanba. Falamaa afalat, iyadiina marka ay dhacdoo la waaye, qaala, wuxuu yidhi: "Yaa qawmi, qowmkaygiiw, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, Mimaa kiibaan beri ka ahay tushrikuuna ilahay la wadaajinaysaan. Innii anigu haddaanahay Ibraahim, wajahtu wajhii, wejigayga waxaan la abbaaray oo aan ula jeestay liladii macbuudkii fatara asamaawaati cerarka abuuray, waalarda ardada abuuray, xaniifan xaalaan ahay kii u iishay Ilaahay oo diinoo dhan iyo shirki oo dhan ka iishay. Wamaa ana aniguna mahi min almushrikiina, ay mushrikan mid Ilahay wax la wadaajiyo min almushrikiina ka mida. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim doodan muxuu ula jeeday? Dabcan dadku waxay caabudaan saddexdan ajraam ee hadda inoo muuqata, ama waxay caabudaan kowkabkaas zuhriga ah, ama waxay caabudaan qoraxda, ama waxay caabudaan dayaxa. Saddexdan marka intay soo baxayn oo ay samadii booskii ay ka qabsan lahayn ay ka qabsadeen, markii ay qarsoomeen buu wuxuu yidhi kuwan maba kana ma jecli, kana waa baadi inaan ku dabafaylo, kana yani maaragtay maba rababa inaan Ilaah ka dhigto. Ujeeddada waxay tahay, Allah marka laga hadlay way ogyihiin macbuudku isma bedelo, xuduud kuma yimaado, meeluu ka bilowday ma laha, meeluu ku dhammaaday ma laha. Sida Ilahay isku sheegay, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Laakiin makhluuq wixii ah haddaad maqashaan waxa inay leeyihiin xadath iyo isbedel iyo xuduud iyo tagayur wuxuu ku yimaado wixii makhluuq, wixii la sameeyey. Laakiin khaaliqu isma bedelo, zamanka kuma yimaado, hurdo ma qabato, ma lulmoodo, ma gaajoodo, lama quudiyo, waxba uma baahna, isma bedelayo. Haddii kuwan marka makhluuqaad inay yihiin waxaa muujinaya qoraxdu hadday rabbi tahay halkaabay ku raagi lahayd oo ma dhaqaaqdeen. Dayux hadduu rabbi yahay ma dhaceenoo lama waayeen. Haddii ma aragtay hada alkawkab xidigan hadduu rabbi yahay halkaa buu taagnaan lahaa. Laakiin wax la waayo libdheeya markiiba oo ishuba aanay qabanayn oo godkooda dib ugu laabanaya, see rabbi uga dhigan kartaan wey. Halkaa marka uu ka helay. Walidalika nabiyullahi Ibraahim mar kalena maatan marka uu leeyay fi suurati Saafaat markuu yidhi innii saqiim, waan xanuunsanaya, iga taga. Markay sa u dhaqaaqeen waa tan faraaqa aalihadii intuu u weer markaa u dabamaro, faraaqa calayhim darban bilyamiin, markaasuu iyagoo dhan baaba ka dhigaya. Fii suurati Alambiya marka la joogin waa tan Ilahay fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum lacalahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala hada biaalihatina, yaa waxaan ku sameeyey markay leeyihiin. Markuu dagaan digtuu ka dhiga, baaba uu ka dhiga, buu wuxuu leeyahay bal fas'aluuhum, kooda weyn baa waxaan sameeyey, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Arag nabiyullahi Ibraahim marka inta xujaj uu adeegsaday Ilahay subxaana wa tacala watilka xujatuna aataynaha Ibraahim ina dhihi doona markuu tacliiqa saaray rabb alcaalamiin jala wacala. Xujajtaasoo dhan waxaa loogu talagala dadka inuu ku aamusiiyo oo aanayba helin jawaab aanay helin. Markay ogaadeen marka meel cidna inay taagan yihiin, aabbihiina uu meel saaray, qoomkii uu meel saaray, asnaamtu laa tanfac walaa tadur inay tahay markii uu muujiyey, bal uu raaciyo uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah oo ay siaa u muujiyey, bay dood la gelayaan. Doodan marka markii doodda ay halkaa kusoo hongoobaan oo wax ka keeni waayaan, waa markay dhihi doonaan xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. War dab qaba sii isaga dhanba hala waaye, aalihadiina gargaar ba idinkaga baahanta u heliye jala wacalaa. Marka wuxuu leey waxaajahu, waxaa la dooday qowmu qoomkiisa, dood bay la galeen. Qaala marka wuxuu yidhi atuxaajuunanii ama atuxaajuunii, miyaad ila doodaysaan, fi llaahi ay fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadii miyaad maanta igala doodaysaan, walxaal qad hadaani, Ilaahay hanuuniye. Ilaahay inuu waaxid yahay miyaaba dood gasha? Walaa akhaafu, anuu ka baqi maayo haddaan Ibraahiim ahay, maa tushrikuuna bihi, ay aladii tushrikuuna bihi, Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan anuu ka baqi maayo. Halkaa waxaa ka muuqata marka inay yidhaahdeen, ay u hanjabeen oo yidhahdeen aalihadan aad noo gacan dhaaftay oo aad baaba ka dhigtay waa intaasay ku waxyeelayaan. Waa sidii halka ay ku yidhaahdeen maala nabiyullahi Huud oo kale, in naquulu ila ictaraaka bacdu aalihatina bisuu, aalihadeena ha ku dardarta wey, yani iyagaa marka eber kaa dhigi doona. Hadalkaa markay yidhaahdeen bu wuxuu leeyahay walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ila an yashaaa Rabbii, ilaa laakiina an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono shay-an, shay inuu doono, fa haadaa yaqac, kaa marka wuu dhacaya. Marka istithnaha waxaa haboon luqa ahaan in aad istithnaha munqatic ka dhigtid. Macnahe maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mushrik iyo shirki iyo sanam wuxuu wato Ilaahay kuma waafaqa shirkiga, walaa yarda licibaadihi alkufr, waa tan Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka waxaa xoog badan istithnahan inuu noqdo istithna munqatica oo kii hore ka go-an, halkaad ka dhihi ilaa an yashaa, ilaa inuu doono mooyaane Ilaahay, iyadoo macnuhu uu toosnaan kara, haddana waxaa ka quruxsan inaad tidhahda ilaa laakiina an yashaaa Rabbii shay-an, Rabbigay inuu shay doono, mashii'atu Rabbii haddii ay timaado, fayaxduthu, kaa wuu dhacaya, cid celin karta ma laha. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu la gaaray Kula shayin, shay walbaba, cilman, aqoon buu la gaaray, aqoontiisu meel kastay gaartay. Afalaa tatadakaruun, miyaydan waan toobayn? Wa kayfa, waa yaaba, sidee baan akhaafu u baqaa asnaam? Wa kayfa, sidee baan akhaafu u baqaa maa ashraktum, ay aladii ashraktumuuhu, waxaad Ilaahay la wadaajiseen, sidee ugaga baqaa? Walaa takhaafuuna, idinkuba aydan ugaga baqayn, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi, Ilaahay, maa aad la wadaajiseen, maagaasoo lam yunazil bihi, aanu u soo dejin, calaykum, lakum, idinka aanu idiin soo dejin, sultaanan, wax xujo ah. Idinku waxaad dul dhooban tihiin oo aad caabudaysaan oo aad baryaysaan, aaliha ka dhiganaysaan, waxaydan daliil aydan u hayn. Yani idinkoo Ilaahay mukhaalafaba ka galay oo Ilaahay ciqaabkiisa lahuwa ma baqanaysaane, sideen anigu igaga baqa Ilahay subxana wa tacala wax ka soo haray? Fa ayu lfariiqayni, haddaba labada kooxood, aniga iyo idinkaba, labada kooxood midaaba axaqu mudnaan badan bilamni, inaan waxba soo gaarin? Bilamni waxaa laga wadaa marka amni yaa middaa security helaysa. Idinku hadda waxaa la isugu hanjabayaa sooma, hebel baa ku waxyeelanaya, asnaamtii baa ku dardari doonta. Waxaa su-aala, nin Ilaahay un u go-ay oo Rabbi uun yaqaan, garanayana awoodda Rabbilcaalamiin waxa ay tahay, cidduu doonana wuxuu doono uu marsiin karo, iyo mid isagu noocan maa caabude dhagxaanu isagu gacmaha ku samaystay, labadaas, fa ayu lfariiqayn, aniga oo muwaxida iyo idinkoo mushrikiina, yaa amni ku xaqnimo badan? Ayuna axaqu bilamni, inaanay dhib aanay soo gaarin, aanay waxyaala soo gaarin, yaa xaq u leh? Aniga un wey, in kuntum taclamuun, haddaad garasho leedihiin. Ilahay subxana wa tacala isaga ka jawaab marka: fa ayu lfariiqayn axaqu bilamni in kuntum taclamuun? Aladiina, waa kan marka, kuwii aamanuu rumeeye, walam yalbisuu, aanan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin ay bishirkin, shirki aanay ku dheehin, ulaa'ika, kuwaas ayaa lahum, waxay leeyihiin, almnu, badbaadada iyagaa iska leh, wahum, iyagaana, muhtaduuna, kuwii hanuunsamay ah. Yani bimacnaa jawaabta marka, fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, kuwaas way kuwa cidda badbaaday. Haddaba aayaddan nebigaa fasiray, waxay ka mid tahay aayadaha tafsiirkeeda nebiga uu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabatu rasuuli llahi sal ly sl markay aayaddan markay soo degtay bay waxay yidhaheen: yaa rasuul Allah, ayunaa laa yadlim nafsahu? Oo inaga dhanba ya waa kee midka aanan dulmiba gelin oo nafsadiisa aanan dulminayn? Inaga dhan dulmi waa naga dhacaa. Markaasuu yihi: dulmigan maaha kii aad taqiineen maaha ee lugawiga ahaa ee aqriya buu yidhi qowlahu jala wacala fi suurati Luqmaan wacala lisaani Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Shirki waa dulmi weyn. Markaasuu nebiga saa ku fasiray. Halkana waxaa laga qaadanaya Qur-aanku luqa carabiyaan aqaan iyo ma aragtay koorsooyin carabiyaan qaatay iyo muxuu ahaa intaasoo bajularo waxaan haystaa luqa carabiya aadaabteedan ku fasiraya inaanay ahayn, oo tafsiirku uu yahay tafsiir naqliya, nebigaa fasiray iyo saxaabadaa fasirtay inay tahay. Halkaa marka aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaan, waxay aayaddan waxaa kaloo laga qaatay, yani bimacnaa maanta welwelkan tirada badan iyo rucbiga hayse dadkaana muslimiinta ahayn, qofka inuu ka baqo hooskiisu ka baqo oo uu yihahdo markaan seexdo waxaan ka baqaya in xaggaa lagaga yimaado, oo uu yihahdo xaggaasaa lagaga jeedaa, ama noocan ma uu yidhahdo wadaad hebel baa ila socda markaan guriga ku jiro, ama qolo kale ay daba taagan inuu dhaho. Qofka inuu welwel badan uu ku yimaado waxaa keena lack of security markuu jiro ama peace of mind markuu qofka waayo. Waxaa ugu wacan towxiidka. Kulamaa towxiidka qofka uu dhadhansado, carabkiisa kelimatu laa ilaaha ila Allah aanay ka go'in, oo uu soo celiyo, adkaarta uu badiyo, waxay u badan tahay xunuunadan tirada badan ee waswaaska ah, ee buufiska ah, ee qulubka ah iyo nambaradan dadkan ku xiran halka loogaga badbaadiya wa hada tawxiid way, sida Ilahi subxana wa tacala uu sheegay. Wa tilka, taas ka bedelo, xujatunaa, xujadeenna, aataynaa, waanu siinay, haa xujadii, Ibraahiima, Ibraahim baanu siin. Marka wa tilka waa mubtada, xujatuna way ka bedelan tahay, halkaasuu khabar ku dhacay. Wa tilka, taas ka bedelo, xujatunaa, xujadeenna, aataynaa, waanu siinay, haa xujadii, calaa Ibraahiima, Ibraahiimaanu siinay, calaa qowmihi, qowmkiisa inuu kula doodo ayaanu u siinay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa Ibraahim inuu mulham ahaa, muuxa ahaa, xujadu isagu jeebkii kalama iman. Maxaa yeele qofki inuu haleelo dadka kan in hadalka lagu celiyo oo meelay u dhaqaaqaan inay waayaan, albaab walbaba laga soo xiraayo, waa towfiiq min Allahi jala wacala. Arag markii Namruud uu la doodayay, uu yidhi ana uxyi wa umiit, intuu laba nin intuu keenay, midna intuu dilay, midna daa yidhi waa kan, haddii aan rabbigaaga uu yahay yuxyi wa yumiit, anugu baan sameeyey. Markaasuu yidhi: ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Ilahay waa qorax kasoo bax buu ka keenay, adigu maqrib ka keen, bal aan ku ogaane. Waxay ka mid tahay alxujaj almufxima uu Nabiyullahi Ibraahim adeegsada. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa: narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajaad baanu kor yeelaynaa, man baanu u kor yeelaynaa, nashaa, aanu doono. Waa qirada hadda ina hortaal. Darajaatin Oo ah, ma aragtay, mafcuulkii narfacu man nashauna waxaa ku camalfalaya markaa kaas, oo bimacnaa man nashaau baan u koryeelayna, oo labadaba, ma aragtay, narfacuda inay labadaba ay kor dhigto. Waxaad kaloo heli kartaa haddii ay noqoto narfacu darajaati man nashaa, haddii ay tahay darajaati man, duul darajaadkii baanu kor yeelana, nashaa aanu doono, marka mudaaf mudaaf ilayhi, lakiin maadaama munawan ay tahay waa halkaa. Marka ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, waa allihii falsan, caliimun, cilmi badan. Ilaah waa falsan yaho, waa uu yaqaan halka dooda la dhigayo, kelmadba kelimadda ay kaga habboon tahay maqaamka iyo halka xiwaarka uu taagan yahay rabbilcaalamiin uu yaqaan. Caliimun, wuu ogyaho halkaa waxaa dhex maraya iyo doodii xiwaaraadkii dhex maray iyo sijaalaadkii dhex maray bayna Ibraahiima wa qowmihi. Ilahi subxana wa tacala wuu la socdaa. Wahabanaa lahu, laga bilaabo meeshan marka ilaa laga gaaro aayadda, ma aragtay, 87aad laga gaaro, 18 nebi oo marka lagu daro Nabiyullahi Ibraahim iyo 17 kale Ilahi subxana wa tacala halkan ku xusaya jala wacala. Ilah marka nebi walba oo meeshan ku jiraay magaciisa si gaaraan ugu soo turjunnay, taariikhdiisa iyo halkuu ku dambeeyey iyo wuxuu ahaa, tafsiirkii mutawalkii ku jirta waan dul maraynaa. Marka wahabanaa, waxaan u hibaynay, lahu, Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay. Labadaaba isagaa dhalay. Kullan, mid kasto Isxaaq iyo Yacquub, hadayna, waanu hanuunin. Wa Nuuxan, Nuuxna, hadaynaa, waanu hanuuninay, ay wahadaynaa Nuuxan, Nuuxna waanu hanuuninay, min qablu, ay min qabli Ibraahima, Ibraahim ka hor, Ibraahim hortii baanu hanuuninay, ilaa Nabiyullahi Ibraahim iyo Nuux, Nuux baa horreeyey. Wa min duriyatihi, duriyat Nuux waxaa ka mida, damiirka halkaa in loo celiyo, yani bimacnaa wa min duriyatihi, wa min duriyati Nuux, Nuux firkii ka soo farcamay waxaa ka mid a Daawuuda. Halkaa marka Daawuudaas marka waxaa ku kordhigaysaa sida quruxda badan in la yiraha wahadayna, inaad dhahda wahadaynaa, waxaanu hanuuninay, min duriyatihi, ay duriyati Nuuxin, duriyati Nuux, Nuux firkii xaggiisa xaal ay ka ahaadeen waxaanu hanuuninay Daawuuda, Daawuud baanu hanuuninay, wa Sulaymaana, Sulaymaan baanu hanuuninay, Daawuuda, Daawuud baanu hanuuninay, wa Sulaymaanaanu hanuuninay, wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Intaana waa farca xag ka soo jeeda, iyagana waan hanuuninay. Hanuunkaa marka la tilmaamayo waa in Ilahi subxana wa tacaala kitaabkii uu siiyo. Hadda ambiyadanna sida hadda kaaga muuqata ee ma aragtay, marka leeyahay Daawuud iyo Sulaymaan way isdhaleen, oo bimacnaa Sulaymaan Daawuud baa dhalay marka la tilmaamay, waa Ayuub marka la tilmaamay, Yuusufna waa ibnu Yacquub wey, Muuse iyo Haaruuna laba walaalay ahaayeen. Wakadalika, sidaa sidaan ambiyadan aan u hanuuninay ayaa najzi, aan u abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Wa Zakariya, Zakariyaanu hanuuninay, iyo wa Yaxya, Yaxya ayaanu hanuuninay. Yaxya waxaa dhalay Zakariya dhalay. Wa Ciisa, Ciise ayaanu hanuuninay, iyo wa Ilyaasa, Ilyaas. Ilyaasna waxaa dhalay Haaruun baa dhalay, oo ma aragtay la dhashay Nabiyulaahi Ibraahim, la dhashay Nabiyulaahi Muusa la dhashay calayhi salaam. Kullun, mid kasta oo meeshaan aanu ku sheegnay ee halka kan aanu ku sheegnay, min asaalixiina, kuwa suusuuban bay ka mid yihiin. Halkaa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuu tilmaamay. Haddaba waxaa la tilmaamayey yacni dad markaa meel ka soo wada jeeda oo fir ka wada yimid xagga Nebiyulaahi Nuux, oo Nuuxna dabcan waxaa ku abatirsada nimanka ama ambiyada hadda lasoo sheegay iyo waxay sii dhaleen. Laakiin Nebiyulaahi Ciise hooyadiibaa dadkana, isaga maaha, ila Nebiyulahi Ciise Ilahi subxana wa tacala bilaa abin buu abuuray jala wacala. Haddaba halkaa waxay ka qaateen culimmada ibnulbint, yani inanta reerka iyo wixii ka soo farcamaayey, inanta reerka wixii ka soo farcamo in markaa loo tiirin karo qadiyad ahaan ama loo tiirin karo usro ahaan halka aabbaha ama iyada markaa aabaheed iyo awowayaasheed in loo tiirin karo way ka qaateen culimmada. Halkaa fiqiyaad fara badan uu ku jiraa fi lfiqi. Kullun, mid kasta ee kuwan hadda la sheegay, min asaalixiina, kuwa suusuuban bay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila, wa Ismaaciil baanu hanuuninay. Walyasca, Yascna waanu hanuuninay. Alifta aliflaamta waa ziyaado, wayasc wey. Wa Yunusa, Yunus baanu hanuuninay. Wa Luutan, Luutna waanu hanuuninay. Labadan dambe ee la sheegay, yani ama Luutka hadda aanu sheegayno, waa Haaraan baa dhalay. Haaraanna wuxuu la dhashay Nebiyulaahi Ibraahim buu la dhashay. Fa aamana lahu Luut, oo markaa adeer buu ahaw. Wa kulan, mid kasta, fadalnaa, ay wafadalnaa, waanu fadilnaa, kulan, mid kasta, cala alcaalamiina, caalamiinta waqtigii la joogay ilah wuu ka fadilo maadaama risaalo gaara uu siiyey. Wa min aabaa'ihim, aabayaashooda xaggooda ayaanu ka hanuuninay, wa duriyaatihim, iyo firkooda, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa hanuun buu siiyey. Halkaana iyadana marka minta ama tabciid in la dhihi karo waa suurtagal. Maxaa yeele waa min, maxaa marka loo keenay?
Wamin waxaa loo keenay maxaa ambiyada waxay isugu jiraan qaar baaba awlaad aana lahayn, wax kasoo farcama aana lahayn. Waxaa laga yaabaa ama qaar baaba awlaaddooda ay kaafiriin ahaayeen. Saa darteed Ilahay marka wuxuu wa min aabaa'ihim, marka lama wada hanuunin. Marka wa min aabaa'ihim wahadaynaa min aabaa'ihim, aabbayowgoodna qaar ka midaanu hanuuninay, wa duriyaatihim faracooda wixii iyaga kasoo farcamanna qaar ka midaanu hanuuninay, wa ikhwaanihim walaalahoodna qaar ka midaanu hanuuninay. Tabciidiyada saasay u timid. Maxaa yeele haddii la dhihi lahaa wa aabaa'ahum wa duriyaatihim wa ikhwaanahum haddii la dhihi lahaa, halkaa marka nebi waxa isaga ku abtirsada meeshuu ka soo jeeday wixii ka farcamo o dhan waxaa la dhihi lahaa ambiyada meesha lagu sheegay kulli muslimiin bay ahaayeen. Laakiin qaar baabaan awlaad dhalin, kuwana awlaadda ay dhaleenna waa la yaqaan meesha. Marka sida Nabiyullahi Nuux oo kale, sida Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamaya noogu iman doonta suuratu Huud: wajtabaynaahum, waanu doorannay, wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraatin, wadda ayaanu ku hanuuninay, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Dalika kaas huda Allaahi, Ilahay hanuunkiisa wey. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, bihi kaas, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Hanuunkan ah in towxiidka qofka Ilaahay haleeshisiiyo, Ilahay cidduu doono unbuu siiyaa. Walow ashrakuu, haddaba arag, hadday shirki geli lahaayeen qolyaha lasoo sheegay, la xabita, waxaa buri lahaa, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu yacmaluun, ay aladii kaanuu yacmaluuna. Hadday shirki un ku dhici lahaayeen camalkooda wuu burburi lahaa, baaba buu noqon lahaa, wuu buri lahaa. Yani arag, yani camalka waa camalka laga hadlaya, mush ay camal maha, camalkeenna maha, camalu nubuwa laga hadlaya, camalu risaala laga hadlaya, camalu dacwa laga hadlaya, camalu istifaa, camalu lijtibaac, camalu likhtiyaar, camalu rusul baa laga hadlaya. Camalka dhan kaaka baaba buu noqon lahaa buu rabbilcaalamiin jalla, wuu buri lahaa. Masalata shirki inaysan sahlanayn halkaana way ka muuqataa. Ilahay marka wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waalxukma, xukumkiina aanu siina, waan u raacinay xukumka inay dadka kala saaraan. Maxaa yeelay dacwadu iyo diinku sidiisa wuxuu usoo degay liislaaxi alcibaad wa limasaalix alcibaad buu usoo degay. Taana waxaa qeybna ka ah in dadka la kala saaro ee khusuumaadka isku haysta ee isku dhegan la kala saaro, tiina waanu siinay. Wanubuwata, nebinimadiina waanu siinay. Fain yakfur, haddii ay gaaloobaan, bihaa taas nebinimadaa lasoo sheegay, haa-ulaa'i kuwaas kuwa aanu ku ammaanaysanay hadday ku gaaloobaan, faqad wakalnaa biha, waxaanu u wakiilanay, qowman, qowm baan u wakiilanay, qoomkaasoo laysuu aanan ahayn, bihaa taas, bikaafiriina, kuwii ku gaaloobay. Dadaanan gaaloobayn baan gacanta u gelinay buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Haddaba yani fain yakfur bihaa, ba'daas, yani bihaadaas damiirka waxaa loo celinayaa marka mukhtasar ahaan, maadaama aan manhajka Jalaaliin ku soconno, bi hadihi halaatha, saddexdan la isugu daray. Oo saddexdun maxay ahaayeen? Waa tii hadda lasoo sheego aayaddu ay leedahay alkitaab walxukma walnubuwa, kuwo kalean u diyaarina. Halkaana waxaa laga qaadanayaa sunna min sunan illahi alkowniya. Sunanta Ilahay waxaa ka mida alkowniya washarciya, waxaa ka mida howl haddii lagu dhiibo aad ka soo bixi weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala badelkaagi wuu diyaariyey jala wacala. Ha, wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Waxaase cajiiba, hawshii laga soo bixi waayo haddii qof kale loo wakiisho, qofka proficiency iyo kafaao iyo efficiency aan kii hore aanu lahayn oo Ilahay subxana wa tacaala siinay. Laysuu biha bikaafiriin, waa loo damaanay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii hada Allaahu, ay hadaahum Allahu, Ilahay uu hanuuniyey. Fabihudaahum, iyaga hanuunkooda, iqtadi, ku dayo, iyaga hanuunkooda ku dayo. Halkana arag, ambiya laga soo hadlay, mawduucan waa manhajiya daqiiqa, ambiya laga soo hadlay oo rasaa'il xambaarsan. Markaase waxaa la yidhi fabihudaahum, iyaga hanuunkooda, iqtadi, ku dayo. Ilaahay ashkhaastooda naguma xirin. Yani Ilaahay dadka kan, qofkan bini aadamka, Nebi Nuux shaksinimadiisa iyo Nebi fulan shaksinimadiisa laguma xirin. Waxa la fabihudaahum, hanuunkooda. Halkaana waxaa laga qaadanaya manhajka diiniga ah maaha ashkhaasta kuma xirna, sheekh fulan iyo hebel fulan kuma xirna, iyo jamaaca fulan iyo xaraka fulan kuma xirna. Wuxuu ku xiraya manhajkan Ilahay uu soo dejiyey. Walidaalik kulamaa bini aadam aa isku qufushid, sheekh aa isku qufushid, ama xaraka aa isku qufushid, ama jamaaca isku qufushid, waxay u badan tahay maalinta ay saa u leexato ama qofka u leexda, adna waad la leexanaysaa. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala inama dhihin fabihi muqtadi, Ilahay subxana wa tacala ma dhihin. Arag, waana ambiyo, cid ka sarraysa maanta lagu dayin lahaa marka ma laha. Manhajka laynoo jeexo waa maxay? Fabihudaahu muqtadi, alhanuun, hanuunkan la tilmaamay, alhidaayada Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay waa kan. Marka qul waxaa tirahdaa laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalatii ajran, wax mushaqaayad ah iyo luunga igu siiya idima lihi, in yaroo gooscelisoo jaabka ii buuxiya idima lihi. In huwa maa huwa ma ahaani ilaa dikraa, waana mooyaane, lilcaalamiina u ahaatay. Wax kale maaha waxaan wada anigu waa dikraa Iyo waana dadka inaan wargeliye maahan. Halkan marka wax kale uma jooga wey. Jala wacala marka wuxuu wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aanay weynayn, xaqa qadrihi, weyninkiisa dhabta ah. Ilaahay waxa uu mutaystay, maqaamka Rabbi uu mutaystay in la gaarsiiy mayaan gaarsiin. Id waqti qaaluu ay yidhahdeen maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejin, calaa basharin, aadana kuma soo dejin, min shayin shay. Maalinta ay dhaheen Ilahay waxba ma soo dejin, halkaa Ilahay meel bay kaga dhaceen wey. Qul waxaad tidhaahdaa su-aale, man anzala alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaaa bihi uu la yimid Muusa, Muuse uu la yimid, nuuran xaaluu nuur yahay, wahudan xaaluu hanuun yahay, linnaasi dadka. Yani yaa soo dejiyey? Idinka hadda dafiraya ah. Yani markii horena agtiina kitaab buu ka yahay, soo ma? Towraadka waad ictiraafsanaydeen, laakiin markii lasoo gaaray qadiyad Nebi Maxamed, markii arrinku la taagan yahay, maa anzalna calaa basharin min shay inaad dhahdaan halkee ka keenteen wey? Kitaabkaasoo tajcaluunahu aad yeelaysaan qaraatiisa, aad ka yeelayseen dafaatir iyo buugaag iyo awraaq aad ka yeelayseen, kaasoo tubduunaha aad muujinayseen, wa tukhfuuna aadna qarinayseen, in kaiiran in fara badan. Waa sida towraadka u qornaaw, yani qaraatiis sida hadda kitaabka ugu qoran yahi oo kale, waraaqaad ku qoran ayaad ku qoran jirteen wey. Waxaad rabtaan oo dana idinkugu jirtaan dadka waad tusin jirteen, halka meelaha danta idinkugu jira in culimmada laga dambeeyo iyo howlaha waad keeni jirteen. Laakiin markii arrintu ay tahay detrimental to your interest, dantiina wax kasoo horjeedana, waad qarin jirteen. Wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. Wacullimtum dheh, waxaa laydin baray, maabaa laydin baray, lam taclamuu aydan garanayn, antum idinka, walaa aabaa'ukum aabayaashiin, wax aydan aqoonna Ilahay subxaana wa tacala uu idin baray. Walidaalika waxay dhahaan tacliintan ugu wanaagsan qofka bini aadamka uu helaayo yani waa halka meesha waxyiga wuxuu kala baxa wey. Ilahay marka wuxuu wacullimtum, waa laydin baray, ayuha alyahuud, fi lqur'aani, waxaa laydinku ogeysiiyey oo laydinkugu sheego oo laydinku baray maabaa laydinkugu baray fi tawraati laydinku baray dheh, lam taclamuu aydan aqoon, antum iyo walaa aabaa'ukum aabayowgiinba aydan aqoon baa Ilahay subxana wa tacala idin baray, oo ah qadaayaa waxaa jiray towraadka ku qoran, laakiin bacda shay shaa'ika ah oo aan ula jeedo, yani si un aan ambiguity baa ku jira, xoogaa wax isku dhafan oo isku dheehan oo muuqan bay ahayd. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu ku kala saaray fi hada alqur'aani ayuu Ilahay subxana wa tacala ku kala saaray. Qul waxaa tiraa Allah, jawaabtan marka inta jumladan ah, qul man anzala alkitaaba aladi jaءa bihi Muusa nuura wahudan linnaas tajcaluunahu qaraatiisa tubduuna watukfuuna kaiira, marka la marayo jawaabta marka qul ilah, jawaabta waa taas. Haddaba jumladan waculimtu maa lam taclam walaa aabaa'ukum way soo kala dhex gashay, hadal socday bay soo kala dhex gashay. Waxaana la tilmaamaya hadalkuna badanaa xataa marka qoraalka la samaynayona waa tan laba hyphens geeska laga kala geliyo si loo muujiyo, ama bolding waa ta lagu sameeyo, ama mar qofku sheegay labada far waa tan uu saan dhaho inuu muujiyo hadalkan inuu hadal muhiim yahay, ama inuu codkii kor u qaado maadaama shaygu muhiim uu yahay. Ilahi marka wacullimtum maa lam taclamu antum walaa aabaa'ukum, kitaabkan aad leedihin Ilahay ma soo dejin, waa taad aqoon kororsi iyo culuum baad kala tagteen, culuum baad ka qaadateen, waxbaad ka barateen, haddana waxaad leedihin ma anzala calaa basharin min shay miyaad leedihin? Qul Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum, kuwa ka tag, fii khawdihim, maaragtay dabaalashada ay dhex dabaalanayaan oo baadidaas, yalcabuun ha iska ciyaareen. Fii khawdihim ay fii baatilihim, baatilkoodaas, yalcabuun ha ciyaareen. Khawd waa qofka wuxuu maantana ku mashquulsan yahay, oo bimacnaa waa falaad meesha af Soomaaliu ka dhaho, ha isaga falaadeen wey, yani ha mashquuleen waxaan maalayacni ha ku mashquuleen wey. Wa haadaa kaanuu kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasu anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun mid la barakeeyey wey oo manaaficdiisu ay badanta, musadiqu ladii kii u rumaynaya wey, bayna yadihi isaga hortii ahaaday na waa midka u rumaynaya Ilahay subxana wa tacala. Kitaabkan macnahaas usoo degay. Ilahay marka wuxuu leeyahay walitundira, waawda tacalujis bay u baahan tahay. Anzalnaahu waanu soo dejinnay, lilbarakati in la barakaysto, inuu baraka yahan usoo dejinay, iyo watasdiiqi in la rumeeyo, iyo walitundira, halkaa marka waawda kasoo geli, iyo inaad ugu digtid umma alquraa, magaalooyin halkii asalka u ahayd, umma alquraa qareeyaalo hooyadood, iyo waman duulna inaad u digtid xawla hareeraheeda. Uma alqura waa maxay? Waa meeshii caasimadii, caasimat lmudun meeshaad ka dhihi lahayd, waa Maka Almukarama laga wadaa. Maka Almukarama dadka degan oo um alqura ah, oo halka asalka u ah, oo meesha ugu weynoo dadka laga xukumo ah, dadka degan inaad u digto, waman xawlaha, wixii hareeraheeda ahaa, suburbska inta degan. Man xawlaha marka la dhaho waa Maka ilaa aakhir alcaalam. Walidalika waxay dhahaan geographically waxaa maanta sugan caalamka halka bu'da u ah ee noocan ma bartanka ah Ee adduunku iska baro inay tahay meesha Kacbada ay ku taal inay tahay, inaad udishid, u digtid qolyahaas kow meesha degan. Litundira uma alqura. Marka uma alquraada macnaheeda maha magaalada in lala hadlaya maha, sida Ilahay fi suurati Yuusuf ule was'al alqarya, macnaheeda maha in lala hadlaya, ay litundira ahla ummi alqura, deegaanka dadka degan, Maka degan inaad u digtid, wamanna duulna inaad u digtid xowlaha hareeraheeda ahaad. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati tii dambaysay, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankii bay rumaynayan, walxaal hum iyagu calaa salaatihim salaadoodii yuxaafiduuna ilaalinaya. Halkana latiifa ku jirta, yacni iimaanka iyo salaadu labadooda ma kala haraan. Halkaa marka waxaa muujinaya qofka hadduu yidha qur-aanka waa rumaysnahay, laakiin wahum calaa salaatihim yuxaafiduuna, mu'min maaha, iimaan meesha ma jiro. Haddii xataa darajat alislaam uu taagan yahay waa meesheedii, laakiin islaam dhaba markaa ma jiro. That is why qof aan muxaafid calaa salawaati ahayn qur-aanka lagu aqriyaayey, Ilahay isagaa yidhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa ayaanu usoo dejinay, laakiin aakhirka waxa le walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Marka qof aanan tukan qur-aanka lagu aqriyo inuu huro maahane wax faa'iida u keenaya markaa malaha. Marka ila horta salaada ha bilaabo. Daaris waa markuu xanuunsan horta tukaha la yidhaahdo, markuu salaada uu bilaabay kadib qur-aanka lagu aqriya, laakiin qur-aankaas ninaanan tukan waxba kama keenaya. Halka kan marka hum calaa salaatihim yuxaafiduun irtibaad baa ka dhexeeya. Waman adlamu, yaa dulmi badan ee laa axada ma jire, miman ruux yaa ka dulmida badan iftaraa uunta cala Allahi ilaahay dushii kadiban been, aw qaala amaba yidhi uuxiya ilaya anigaa la iisoo waxyooday, walam yuuxa loomana waxyoon ilayhi isaga shayun shay aan loo waxyoon, ama walxaal lam yuuxa ilayhi shay iyadoo waxba aan loo waxyoon, ninka intuu Ilaahay ku been abuurtay haddana leh waxbaa la ii waxyooday, yaa ka dulmi badan? Wamanna yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejin doonaa mithla maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo kale. Saddex been wey. Ama inuu yidhaahdo Ilahay baa ugu, yani inuu Ilahay horta been ka sheego, ama inuu sheegto waxii aanan jirin, ama inuu sheegto wixii Ilaahay soo dejiyey oo kalean keenay. Waa nimankii lahaa ee taxadigii qur-aanka uu ku sameeyey oo la yidhi bicashri suwarin, oo markay keeni waayeen la yidhi haddana bisuura, oo markay keeni waayeen biaaya la yidhi. Nimanka qaar ka mida intay baxeen bay waxay yidhahen qur-aanan baan samaynaynaa, oo markaasi waxay ka wareegeen waxaanan bini aadamka aanu sheegin, iyagoo carab aqxaax ah oo luqadii lagu yaqaan oo lagu yaqaan suuqa Cukaad ruwaadoodii ah bay waxay keeni waayeen laba kelmadoo isku toosan. Ilahay marka wuxu yhi qolada ayaa ka dulmi badan. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti aldaalimuuna daalimiintii fii ghamaraati almowti sakaraat lmowt ay ku jiraan haddaad arki lahayd. Hamra waxaa sakaraat lmowt lagu hamradu waxay ku daboole wey, hamara shaya, hamara ashayu shaya, shaygii wuu daboole wey. Marka sakaraadku qofka jirka meel yani min fooq la taxt meelaan qofka aanan xanuunayn ma laha. Qofka markuu sakaraadayo yani xanuunka haddii xatuu farta uu ka bilowdo jirkao dhan baa la qabanaya. Hamra qofka miirkuu waayaya, uu miir daboolmaya, isagoo dhan baan caadi noqonayn. Haddaad arki lahayd marka ay ku jiraan fii khamaraati almowti sakaraat lmowt, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmahooda kuwii taagaya ay yihiin, qaa'iliina iyagoo leh akhrijuu war soo saara anfusakum nafyaashiina, alyawma maanta tujzawna laydin abaal marinaya cadaaba alhuuni, yani dulliga cadaabkiisa, bima kuntum taquuluuna ay bisababi qowlikum ooraahda aad oran jirteen sababteed cala Allahi ilaahay oo hayra alxaqi, ama bima kuntum taquuluuna ay bisababi qowlikum hadalka aad dhihi jirteenoo cala Allahi ilahay aad ka sheegi jirteen hayra alxaqi xaq aanan ahayn, iyo wa kuntum aad ahaydeen sababteed tastakbiruuna kuwii iska weynaysiin can aayaati aayaadkiisa. Haddaad arki lahayd xaaladdaa la ra'ayta amran fadiican cadiiman. Halkaas usoo qadara marka, maxaa yeelay id jawaabteedii yani way xadfan tahay. Marka yani haddaad arki lahayd, waa luqada carabiga keliya maaha, luqaadka dhan wey. Qofka markaad dhahda wallaahi waxa maalintaas meesha kugu dhaca, haddaad yani haddaad samaysa waxa kugu dhac waad aamusaysaa. Yani bimacnaa waxaa la rabaa qofka inuu yadhab bihi alkhayaalu fi kulli makaan, yani bimacnaa ama buur buu kaasoo tuuri doonaa, ma midi buu ku gelin doonaa, ma gurigu kugu inaad isweydiisid baa la rabaa. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi haddii maalinkaas waxa dhacaya aad arki lahayd waa laga aamuso, marka adiga dhammaystira wey. Jala wacalaa markuu wuxuu walaqad ji'tumuuna yowma alqiyama marka la gaaray dada waad noo timaadeen furaada idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuuray oo kale awala maratin maratii ugu horreysay, horaantii hore sida laidiin abuuray, ciddi walba oo go'do idinkoo wata, idinkoo buriqab ah, tin walboo la jaroo la xiiray iyadoo idinku taal, sidii ladiin abuuraa timaadeen. Wa taraktum aad ka soo tagteen maa khawalnaakum waxaan idinkugu nicmaynayna waraa'a duhuurikum, dhabara gadaal baad kaga soo tagteen, adduunyaad kaga tagteen wey, dhabaradiina gadaashood. Wamaa naraa mana aan aragno macakum la jirkiina shufacaa'akum kuwa idiin ergoon lahaa, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen adduunyada marka la joogay annahum iyagu Fiikum idinka shurakaa, inay shuraka yihiin. Kuwii aad dhihi jirteen waa shuraka, kuwana maanta idinlama socdaan wey. Halkana waa tawbiikh wey, sida Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyay kuwii aad sheegan jirteen markaad adduunyada joogteenna idinlama socdaan maanta. Ilahay marka wuxuu le laqad taqataca, waa kala go'ay, baynakum idinka dhexdiina, alwasl, wax hiriira markaa ma lah. Wadalla cankum, waxaa idinka qarsoomay, maa kuntum tazcumuuna, ay aladii kuntum tazcumuuna, waxaa sheegan jirteen oo dhihi jirteen waxbaa laynoo qaban doonaa iyo shufacaa jirta iyo asnaamtan xaggaasay ka soo bixi doonata, maanta lama hayo. Ina Allaha faaliqu lxabi wannawa, aayadda 95aad min suurat Alancaam. Jala wacala wuxuu ley ina Allaha faaliqu lxabi wannawa. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda gallayda ah, masagada ah, waxay doontaba ha noqotee, dalaga allihii dhambalaya wey. Wannawaa, laftii timireed, laftimiraadkana Ilaahay subxaana wa tacala allihii dhambalaya wey, isagaa dhambalaya oo wuu kala dilaacinayaa, wixii ku jiran wuu soo saaraya. Yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, alxaya, kan nool buu, min almayiti, kan dhintay ka soo saaraa. Wa mukhriju lmayiti, kan dhintana wuxuu ka soo saaraa, min alxayi, kan nool. Marka qiradan la aqriyo, Ilahay subxana wa tacala isaga ka soo saaray. Daalikum, kiinaas awooddaa leh ee wax kala dhambalaya ee mid nool mid dhintay mid dhinta ka soo saaraya, mid dhintana mid nool ka soo saaraya, Allahu Allah wey. Fa annaa tu'fakuuna, waa yaaba, sidee ladiin iilaya, sidee laydinkaga leexinaya, aad u garan laadihin inuu Rabbi yahay? Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yacni asalka inuu qofku uu yidhahda bidra ama waxun baan beerayaa, intuu dhulka qodo oo uu dhex dhigo wuxuu inay soo baxaan oo fiid la soo baxaan oo ay baxaan, oo shayguna inuu noqdo shay marka haddana intuu dilaacsamo caraajiintiisa leh oo dadku markaa ay yidhaahdaan waan qudanaynaa. Yaa awoodda iska leh? Yaa soo saari kara aan ahayn Rabbilcaalamiin jala wacala? Haddana alxaya min almeyit, waad arkaysaa insaankii halka laga keenay, isagoo insaan oo insaan nool, laakiin waxaa laga soo saaray meyit oo ah waxaa laga soo saaray manidii aan waxba aanan ahayn baa Ilahi subxana wa tacala ka soo saaray. Isla insaankii noolaa waxaa laga soo saaray mani baa isna laga soo saaray. Yacni marna insaankii baa manida ka yimid, marna manidii baa insaankii ka timid. Shimbirkaad arkaysid ukun buu ka yimid, ukuntiina shimbirkay ka timid. Yukhriju alxaya min almayiti. Waxay kaloo culimada dhahaan rhetorically, waxaa kaloo iyada suurtagala mu'min kaafir dhalay iyo kaafir mu'min dhalay, iyadana waa suurtagal. Faaliqu lisbaaxi, subaxa allaha dilaaciye wey. Wa jacala alleyla, habeenkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka yeelay sakanan, mid lagu xasilo ayuu ka yeelay. Waashamsa, ay wajacala ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka yeelay, iyo walqamara, dayxi, xusbaanan, ay xusbaanan, kuwii wax lagu xisaabta ayuu ka yeelay Rabb alcaalamiin jala wacala. Marka washamsa walqamara waa marka qiradan la aqriyay. Washamsa walqamara, ay wajacala ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka yeelay, iyo walqamara, dayxiina, xusbaanan, wax lagu xisaabtamo, yani bimacnaa xisaaban lilawqaati baa Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Ama xusbaanan waxaa kaloo iyadana suurtagala yajriyaani bixusbaan, waa marka aanu ka hadalno markii ay qiro kale marka la aqriyo, ama xusbaanan ay mid lagu xisaabtamo, waqtiga lagu xisaabaanu ka dhignay. Dalika, kaas oo ah in habeenkana uu leeyahay waqti lagu xasilo, qoraxdii iyo dayixiina ay noqdaan daa'ibayni, kuwa daa'im ahoo wax lagu xisaabta laga dhigo, taqdiiru alcasiizi, allaha haalibka ah jaangoyntiisa wey, alcaliim ee cilmi badan. Ilahay subxana wa tacala sidaas u sameeyey jala wacala. Marka yacni washamsu waalqamaru haddii qiradan la aqriyo wali washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixiina yajriyaani way dureyrsanayaan, xusbaanan ay bixisaabin bay ku dureyrsanayaan. Marka waxaad u baahan tahay in xusbaanta tan inaad ba xarfu jaro go-an inaad keentid. Marka washamsu iyo walqamaru marka mubtada inaad ka dhigtid waad heli kartaa. Haddaan dhahna washamsa walqamarana waxay ku kordhigan yihiin maxalka alleyl ay taal. Labada icraab saasay ku kala duwan yihiin. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacala lakum idin yeelay annujuuma, xidigihina Rabbilcaalamiin Allah idin yeelay jala wacala, litahtaduu, inaad ku hanuunsantaan, bihaa xidigaha, fii dulumaati albari, beriga gudcuradiisa markaad ku jirtaan, iyo albaxri, badda, itijaaha yani xidigaa kuu sheegay. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun fi suurati Naxl. Qofka marka uu meesha uu socdo uu garan waayo, xidiga ayuu markaa bartilmaamaysanaya, isaga markaa hagaya. Qad fasalna alaayaati, aayaadihii baan kala saar saarnay, liqowmin baanu u kala saar saarnay, yaclamuuna, garanaya. Halkaana dabcan aayadahan aan saa u dul marayno, Qur-aanku wuxuu bixinaya hints buu bixinaya markay taagan tahay culuumta kale. Yani hadda Qeyb astrology buu Qur-aanku tilmaamay, oo astronomy buu tilmaamay, oo wuxuu tilmaamay qeyb biology buu tilmaamay, oo wuxuu tilmaamay qaybo kale oo kala duwan oo culumtii buu tilmaamaya. Qofka muuminka isagaa laga rabaa marka inuu sii wado. Fasalna alaayaati haddii lu yidhi. Wa huwa Ilaahay alladii macbuud wey ansha'akum idin amaamuday, idin unko idinka ehaysiiyey, min nafsin naf, nafsadaasoo waaxidatin oo keliya. Famustaqarun, laba qiraa marka ku jirta, famustaqarun wa mustawdac, iyo qira'a famustaqirun wa mustawdac. Qirada markaan ku hormarno, famustaqarun ay falaha waxaa u ahaada nafsadii iyada ahayd mustaqarun meel ay ku sugnaato ayaa u ahaada oo ah raximkii, iyo wamustawdac walaha waxaa u ahaada meel la wadeeca dhiga oo dhabarkii aabbo. Yani bimacnaa qof ilmuhu ama inta aan bini aadamka aanu iman marna wuxuu ku jiraa fii sulbi alwaalid, odayga dhabarkiisuu ku jiraa. Marka ka uu soo dhaafana wuxuu ku jiraa raximkii ilmagaleenkii hooyaduu ku jiraa. Marka naf walbaba waxay leedahay mustaqar meel ay ku sugnaato oo raxim ah, iyo mustawdac meel lagu kaydiyo la wadeeca dhigay oo dhabarkii. Waa marka qiradan aan aqrina ah famustaqarun ee markaa ee isma fucuulka ah. Haddaan aqrina qirada kale famustaqirun, fa minkum waxaa idinka mid a mustaqirun mid ku sugan oo raximka hooyo ku jiro mar hore soo dhaafay oo manidu halkaa u dhaaftay, ee wa mustawdicun ba bimacnaa ayaa ah bimacnaa mid isagu markaa dhabarkii aabba ku jira. Iyadana markaas halkaana labada marka way noqonaysaa. Marka labada wejba waa labada wej ee labada qira marka laga fahmi karo. Wamustawdac qad fasalna, wamustawdac sida u kordhi. Qad fasalna alaayaati, aayaadihii baanu kala saarsaarnay, liqowmin baanu u kala saarsaarnay yafqahuuna wax fahmay. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud wey anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay bihi biyahaas nabaata kulli shayin, shay walbaba dhirtiisaan ku soo saarnay. Yani wax walba nabaat wixii dhul ka soo baxa wey ayaanu ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay minhu nabaadka xaggiisa waxaanu ka soo saarnay shay-an usoo qadaro, shaygaasoo khadiran doog ah oo cagaaran. Nukhriju waxaanu soo saaraynaa minhu shayga khadirka ah xabad xabban baanu ka soo saaraynaa, oo wax alla wixii dalagiiya xabkaasoo xubuubtaas waa xabuuqii, waa sabuulkii, waa masagadii, waa gallaydii iyo wixii la midkaa oo mutaraakiban isaarsaaran, saasaanu ka soo saarnay bu rabbilcaalamiin. Halka marka biyaha asal u ah, biyihii baa soo Ilaahay subxaana wa tacala roobkii soo dejiyey, wax kastaa soo dhashay, wixii doog bay isku rogeen. Dooggii Ilahay subxana wa tacala haddana wuxuu u rogayaa greenka, wuxuu isku rogayaa xubqub saa isu duldul saaran buu Ilahay subxana wa tacala wada lakabyo ah. Halkaa ku istaag marka. Wa min annakli halkaa ka bilow marka. Wa min annakli geed timirtii xaggeeda ka bedel haddana min talcihaa fiideedana qinwaanun baa ahaada laamo, laamahaasoo daaniyatun dhow, yani laamaha waxa waa caraajiin, laama yaryar oo fiid fiid yar oo soo baxay. Wa jannaatina marka u celi. Wa akhrajnaa haddana gadaal u celi, ficilkii gadaal soo qaada. Wa akhrajnaa waanu soo saarnay bihi jannaatin baanu ku soo saarnay beero oo min acnaabina ku bayaani cinab ah, iyo wazaytuunaanu ku soo saarnay haddana, iyo warumaana geedka rumaanka ah, mushtabihan xaalu yahay kii isku eg, iyo wagayra mutashaabih xaalu yahay midaan isku ekayn. Yani bimacnaa kuwa aad moodid inay marka dhirta la joogo intaasa isku baha oo isku muuqda oo miro wada sameeya, intaasa isku baha oo kalarkaa wada qaata, intaasa isku jaana, waa kala nooc, waa isku mid, way kala duwan yihiin. Ilahi subxana wa tacala inta isagaa sameeyey. Unduruu bal haddaba u kuurgala ilaa thamarihi, mirahiisa bal u kuurgala. Yani qiradan markaan aqrin ilaa thamarihi iyo ilaa thumurihi, intaba qira waxaad aqrisay, bal arag mirihiisa markuu miro dhalo, idaa athmara markuu miro bixiyo, iyo wayancihi wa ilaa yancihi iyo bisaylkiisa markuu bislaado bal arag. Ina fii dalikum kiinaas lasoo sheegay la aayaatin baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yu'minuuna rumaynaya. Wa jacaluu lilahi, saa ay tahay haddana markii towxiidka maantana laga soo hadlay, halkuu kasoo unkuma laga soo hadlay, oo ambiyadii Ilahi subxana wa tacala kusoo dejiyey laga hadlay, oo la hanjabo oo la yidhi hadday shariig yeeli lahayn halkaas la gaari lahayd, oo Ilaahay koonka kan inuu isagu dabarta markii lasoo sheegay kadib ayaa nimankii gaalada ah bal jawaabtooda arag. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen shurakaaa, shuraka ayay u yeeleen. Marka jacala laba mafcuul bay u baahantay, mafcuulkeedii koowaad waa shuraka, lilaahina mafcuulkeedii labaad oo lagu tacalujin lahaa. Marka wajacaluu waxay yeeleen shurakaaa shurakay lilaahi Ilaahay u yeeleen. Ka bedelo aljinna, jin bay Ilaahay subxaana wa tacala, jin bay Ilaahay shariik kala dhigeen. Halkaa marka waa ka bedelaysaa. Wakhalaqahum alxaal qad khalaqahum, Ilahay u abuuray.
Iyadoo Ilaahay iyaga dhanba Ilaahay u abuuray bay waxay yidhahdeen Ilahay subxaana wa tacaala jin baaba wax la wadaaga. Halkaana waxyaabihii ay qoondayn jireen jinkii bay adeeceen, wax shurakay Ilahay subxaana wa tacala oo ay leeyihiin, ma aragtay, kanna waxaa iska leh lilahi, kanna shurakadeena iska leh. Jinkay caabudeen oo sida Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay fi suurati aljin iyo suurta kaleba Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Wa kharaquu, waxay u qardajeexeen, lahu lilahi jala wacala. Kharqiga luqada carabiga waa dhambalid, wax aanan jirin markaas samaysid oo jusaaf ahaan oo qardajeex oo beating about the bush meeshay dhahaan oo wax daliilah aan loo hayn wey. Kharqiga waa kaa. Marka aslan mathalan akhriqu shaya kharqan, waan dilaacinaya. Dilaacuna waa shay aan lagu ogolayn ama aadan ogeyn waxa kaaga soo baxaya ama aadan xaq u lahayn ama aad u lahaatida, laakiin wixii fool xumaynaya. Marka wakharaquu lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u sameeyeen oo akhtalaquu lahu, waxay u abuureenoo beena, baniina, wiilal, iyo wabanaatin, hablo, bigayri cilmin, aqoon la-aan. Ilahay subxana wa tacala waxay yidhahan wiilal buu leeyahy oo Cusayr ibnullahi iyo Ciisu dhalay iyo malaa'igtana inay yidhahaan maalan banaatullahi iyo Ilahay subxaana wa tacaala baa dhalay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sameeyeen. Subxaanah, ilahay hufnaan, Ilahay subxana uu ka hufan yahay. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa, wa tacaala, sarreeye eh, camaa yasifuun, can aladii yasifuuna, waxay Ilahay ku sheegeen. Badiicu samaawaati wey, samaawaadka allihii bilowday, iyo walardi, badiicu lardi. Ilahay marka kan wuxuu isku sheegaya badiic. Kelimad badiic min albidca, bidcaduna waa wax lasoo dirisiiyo oo meel aad kaga dayatay aanan lahayn, sidii suurat Albaqara sida nagu soo martay oo kale. Ilahay marka wuxuu leeyahay invention iyo innovation buu leeyahy, anaa samaystay, anaa bilowday buu leeyahy. Walidalika Ilahay khaaliq ma dhihin. Khaaliq waxaa laga yaabaa inuu qof kale yiraahdo anigu waan habeeyey, laakiin marka creativity baa ku jirta. Marka injineernimana waxaa ugu daran ama ugu daqiiqsan meel aad wax kaga dayata mar waxaanay lahayn, yani ama aan jirin, markaad adiga la timaado aad soo hindisayso, markaasa ugu khatarsan. Jala wacala walahu lmathalu aclaa. Badiicu samaawaat, cid kaga horreysa markaa ma laha. Annaa yakuunu lahu waladun, waa yaaba, sidee Ilaahay walad ugu ahaanaya, walxaal lam takun lahu, aanay u ahaanin, saaxibatun, zawjo. Idinka maqaayiistiina labaa isguursata, ilmay dhalaan, soo maaha? Ilahay zawjaba ma lahan, see Ilahay markaa walad u dhali karaa? Wakhalaqa, walxaal khalaqa, ama wakhalaqa iska dheh, Ilahay wuxuu abuuray kula shayin, shay walbaba, wa huwa bikulli shayin, shay walbaba waa allihii caliimun ku cilmi badan. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii ku cilmi badan wey. Dalikum kiinaa saa loo soo sifeeyey, Allah, Allah wey, rabbukum, Rabbigiin wey. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Khaaliqu kuli shayin, shay walba allihii abuura wey, facbudhu, caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, wakiilun, allihii loo tala saarta wey. Marka waxaa laga yaabaa inay markaba yidhahdaan Ilaaha laynoo tilmaamay horta aawe? Ilahay wuxuu yihi laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, al absaaru, aragyadu ma haleelaan, Ilahay lama arki karo. Wa huwa Ilaahay yudriku, waa haleela, al absaar, aragyada, lakin Ilahay wuu noo jeedaa. Indhahayna markay miriq miriq yihiin, restless eyes, oo marba inta aadaysa ishu halka ay aadaysa, Ilahay wuu la socdaa, laakiin isaga lama arki kara. Ilahay wuxuu sheegay un keliya in la arkayo yowma alqiyaama, in la arkayo sida xadiidka kusoo aroortay. Wahuwa Ilaahay allatiifu wey jala wacala, allihii turis badan, addoommadiisa u tura, alkhabiiru ee gun og. Qad jaa'akum, dadow, waxaa idin yimid, basaa'iru ayaa idin yimid, xujaj baa idin timid. Xujada basiira waxaa lagu magaca waa wixii wax qofka wax ku arki karo, aalaat ibsaar, wixii wax lagu arki lahaa. Basaa'ir baa idiin timid, xujaj oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaat. Faman absara, qofkii arka oo sida loogu talagalay u arka, falinafsihi, nafsadiisa unba absara u arkay. Waman camiya, qofkii markaa ka hamaamisooba ee arki waayana, facalayha, facalaa nafsihi, nafsadiisa unbay dul ahaata wey. Wamaa ana, anuguna maahi, calaykum, idinka dushiina, bixafiidin, midka idin ilaaliya. Wakadalika, sidaas aan howlahan u cadaynay ayaa nusarifu alaayaati, aayadihii usoo celcelinaynaa. Aayadahaa saasaan usoo celcelinay bu Rabbilcaalamiin leeyahay, oo kulamaa tantahi aaya, aayad kalea ka dambaysa, sida Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo kulamaa aayaddan hadda lasoo sheegay fi asuura alfulaniya, fi suura alaaxiqa lii bacdaha aayad kalea marka ka dambaysa. Ilahay marka sidaa wuxuu leeyahay liyactabiruu, waxaan sidaa u samaynay inay dadka ku cibro qaataan, iyo waliyaquuluu, inay dhahaan darasta, waad soo aqrisatay. Qirada markaan aqrino, darasta, waad soo aqrisatay, inay sidaa dhahaan. Iyo walinubayinahu, inaanu caddayno, liqowmin, inaanu caddayno, yaclamuuna, garanaya. Yani ujeeddada sidaa aan usoo celcelin wax kale maaha. Marka laamtan marka waliyaquuluu darasta, ujeeddadu maaha in dadka kan inay fidnoobaan in aayadu usoo degeen, laakiin waa laamulcaaqiba halkay ka dhihi jireen culummada. Yacni waxaanu sidaa u samaynay Liyactabiruu, inay cibro qaataan, iyo waliyaquuluu, ciribta dambana inay noqoto inay kugu yidhaahdaan. Waa natiijada keliya meesha ka soo xasili karta ah: darasta, waa soo aqrisatay, iyo walinubayinu, inaan caddayn, liqowmin yaclamuun. Halka kan loo socdo marka tasriifka iyo tabyiinka wey, laakiin tan waa shay xaasilahoo nimanka kufaarta ay dhihi doonaan. Waa qirada markaan aqrinay darasta. Haddaan aqrinay daarasta, nimankii ahlu kitaabka intaad la fadhiisatay baad la soo aqrisata wey, iyagaad la soo qaadata course, kadibna wixii ay kugu soo aqriyeen aad anaga noo keenta wey. Ittabic, raac, maa uuxiya ilayka, waxa adiga laguu soo waxyoodo Maxamedo, min rabbika, Rabbiga xaggiis. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wacrid, ka sii jeesa, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, in cadami ishraakihim, inaanay shirki aanay la imaanin, maa ashrakuu, Ilaahay lama shariig yeeleen oo Ilaahay umaanay shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, adigana kama aynaan yeelin. Wamaa jacalnaaka, halkaa marka jumladda ha meesha ku istaag. Wamaa jacalnaaka, kama aynaan yeelin adiga, calayhim, iga dushooda, xafiidan, kii ilaaliya. Lasta calayhim bimusaytir wey. Wamaa anta, adigu ma ahid, calayhim, iyaguna, bawakiila, midkii wakiilka ah adigu ma ahid, adigu gaarsii. Halka kanna dabcan wayna soo martay markii rabt almashii'a in lagu xero waxaa laga wadaa, wayna soo martay fi gayri ma aaya. Walidalika iyadoo mufasal ahna Shifaa Alcaliilku qofka ula laaban karaa markii lagu xiray Qur-aankuna dhowr mowdic bay kusoo aroortay. Halka kan waa iyaga inzaal meeshay dhahaan ama nuzuul calaa xujatihi meeshay dhahaan, ay dhahaan nimanka marka alcaqiida. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caynina oo ha aflagaadaynina. Walaa tasubuu, ha caynina, yaan la caayin oon la aflagaadayn, aladiina, kuwa, yadcuuna, caabudaya, min duuni illahi, Ilahay sokadii, oo fayasubuu, iyaguna ay aflagaadeen, Allaha, Ilaahay, cadwan, gardarro iyo xadgudub, bigayri cilmin, aqoon la-aan, ictidaa'an wa dulman. Halkanna waxaa lana baraya qaacide ah. Waxaa leeyahay kuwan gaalada ah waxooda u daaya, aalihadooda waxba laga sheegin. Maxaa yeele aalihadooda haddii wax laga sheego, iyaguna inay aarsadaanba intay isku dayan ba Ilahay subxaana wa tacaala wax gaarsiinaya. Waxay la mid tahay markuu Nabiga sal alla alay wasalam markuu kabaa'irta uu ku sheegayay ninka dunuubta uu gelaya, waxaa ka mid ah an yasuba abaah wa ummah, inuu aabihii iyo hooyadii u caayo. Markaas wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, say suurtagal ku tahay qofka inuu aabihii hooyadii u caayo?" Markaasuu: "Yasubu arajulu aba arajuli wa ummah." Nin kale aabihii hooyadii waxaad ka sheegaysaa, isna intuu kuu jawaabo aabbaha iyo hooyadaa marka wax ka sheegaya. Marka aabbaha iyo hooyadaa in la caayay maxaa keenay? Adaa keenay. Haddaad ninka aabihii hooyadii nabadgelin lahayd, aabbaha iyo hooyada way badbaadi lahayd. Haddaba si Ilaahay subxana wa tacala wax loogaga sheegin, kuwooda ha caayin. Halkaana xikmad baa ku jirta. Manhajku diinigu caay maaha, lama caytamo. Qofkaad fakar ku diidan tahay lama caayo, qofkaad manhaj ku diidan tahay wax lagama sheego, laakiin waa la caddeeya. Adigu manhajkaaga caddayso, wuxuu yahay caddayso, laakiin ninkii jannada geli lahaana shaqadaada maaha, kii naarta geli lahaa hawl ku taal maaha. In aad aflagaadaysid inay character assassination isu rogto maaha, isaga iyo shakhsiyadiisa inay gasha maaha, isaga iyo qabiilkiisa inay gasha maaha. Manhaj waxaa laga wada hadlaya manhaj. Nabiyullahi Ibraahim bal arag inta uu hadlayay un keliya xujajtiisu meeshay ku markaa ku dul wareegaysa arag. Ilahay marka wuxuu lehy: "Walaa tasubu alladin." Walidalika qaacidadan saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam ma aragtay wax badan bay kala baxeen. Waana halka culammadu ay yidhaahdaan mas'alat almuwaasana, qofku inuu wax miisaamo oo wax xeeriyo oo uu yidhahdo ruuxan maxaa ka iman doona, ay dhahaan fiq alma'aalaat meesha culamada ka daraaseeyaan, waxaan maxaa ka iman doona. Laakiin qofka haddii ay u muuqato un keliya wax walbaba ma aragtay geeskaa la geliyaa, natiijada waxay noqon doontaan way fool xumaanaysaa. Kadalika, sidaas sidaan u caddaynaa, zayanna, u qurxinay, ama kadalika, sidaasoo kale, sida kuwa aalihadooda loogu qurxiyey ayaanu zayannaa, u qurxinay, likulli ummatin, ummad dhammaanteed, camalahum, camalkooda. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayuu marjicuhum, laabadkoodu ahaada. Fayunabi'uhum, Ilahay wuu u warramayaa, bima kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Samuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda inta ay la eg tahay. Oo maxay ku dhaarteen? Lawallaahi lain jaa-athum, hadday u timaado, aayatun, calaamad hadday u timaado, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan, biha, aayadda inay rumaynayaan bay ku dhaarteen. Qul, waxaad tidhahdaa, inama alaayaatu, aayaduhu, cinda Allahi, Ilahay agtiin bay ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa ay lacallahaa, laga yaabee, idaa jaa-at, hadday timaado, laa yu'minuuna, inaanay rumaynayn, maxaa idin ogeysiiyey? Idan aayaddan, aayad markaad maqashid, waa calaamad, noo soo deji, cerka dahab nooga soo daadi, kan noo samee, wax muujinaya nebinimadaada, waxay dhihi jireen oo kale. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay taabay ku dhaarteen, laakiin aayaadka horta Ilaah baa haya. Kow, qul in Allaha qaadir calaa yunazila aaya, Ilah isagaa kara.
Laakiin marka wamaa yushcirukum halkaa intay u socotaa, wamaa yushcirukum annaha idaa jaaat laa yu'minuun. Waxaad moodaa markii la yidhi Ilaahay baa aayaadka gacanta ku haya, suu doonan usoo dejinaya, inay qole ay yidhaahdeen haddii la soo dejiyo iyagaaba rumaynaya. Markaa la yidhaahdo bacdu saxaaba inay dhaheen, kadibna loogu jawaabay wamaa yushcirukum, maxaa ina ogeysiiyey, annahaa aayaadka idaa jaa-at hadday yimaadaan laa yuminuun inaana rumaynayn. Ama in laga wado in la yidhahdo wamaa yushcirukum, maxaa ina ogeysiiyey, annahaa aayaadkaas idaa jaa-at hadday yimaadaan laa yu'minuuna aw yu'minuuna inay rumaynayn inaanay rumaynin, idinku maxaa shaqadiina ka dhigay, maxaana idin ogeysiiyey? Taa marka in la yidhahdo aayaddan qeybteeda hore ishkaal ma laha. Qeybta dambe waxay tahay wanuqallibu, waanu rogrogaynaa, afidatahum, laabyahoodaanu rogrogaynaa, iyo wa absaarahum, aragyadooda, kamaa lam yu'minuu bihi, saanay u rumaynin, awala marati, maratii ugu horreysay, wanadaruhum, waanu ka tegaynaa, fii tuqyaanihim, kibirkoodaanu kaga dhex tegaynaa, yacmahuuna, iyagoo wareersan. Aayaddan waxay dhahaan culammada tafsiirkeeda waa aaya mushkila. Maxaa yeeley aayaddu see laysugu aadinayaa tafsiirkeeda? Waxay tilmaamaan intaasoo qol. Waxaanu soo qaadanaynaa inta ugu muuqmuuqata. Kow, qolka koowaad in la yidhaahdo aayadda qeybteeda qeybna waxay ka hadashay adduunyo, qaybna waxay ka hadashay aakharo. Oo maxaan leenaa marka? Ina wanuqallibu afidatahum absaarahum, ayaanu rogrogaynaa, calaa lahabi nnaari, naarta ayaanu ku gubaynaa aakhara marka la joogo, kamaa lam yu'minuu bihi, sida aanayba u rumayn iyaguba aayaadka ama qur-aanka ama diinka aanay u rumaynin awala maratin adduunyada marka la joogo. Oo qaybta wanuqallibu afidatahum absaarahum, aakharaanu ku halaagi doonaa, ku cadaabi doonaa, kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin fi dunya. Marka kamaadaas tacliil inay dhacdo, liannahum lam yu'minuu bihi awala maratin fi dunya, waa tafsiirka koowaad. Tafsiirka labaad in la yidhaahdo wanuqallibu afidatahum absaarahum, waxaanu kala teedaynaa quluubtooda, aragyadooda, ila Ilahay isaga yiri yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, ayaanu kala teedaynaa, kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin. Oo marka inaad tirahdid markaas sida aanu ay kamaa xulnaa, sidaan u kala teednay iyagay iimaanka markay adduunyada joogeen oo aynay u rumayn, waxiila baynahum wa bayna maa aayadihii tilmaamaya oo aayadihii ka horreeyan ula jeedaa, sidii haarkaa ay u gaareenba ayaanu taa uga dhigayna. Waa tafsiir kale. Tafsiirka saddexaad inuu noqdo wanuqallibu afidatahum absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara, wanuqallibu afidatahum absaarahum baanu rogrogaynaa, kama lam yu'minuu bihi awala maratin, ay kama lam tu'min bihi alumam asaalifa, ummadihii hore meeshii aan marinay iyo beenintii ay la yimadeen oo kalaan iyagana marsiinayna saas oo kale. Ama in la yidhahdo mathalan tafsiirka kale in la yidhaahdo wanuqallibu afidatahum absaarahum baan rogrogaynaa, oo in la yidhaahdo oo jumladda markaa la geliyo taqdiim iyo ta'khiir, oo sidaan u kala hormarinaynaa, wamaa yushcirukum anaha ida jaa'at laa yu'minuuna, soo maa, kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin, saanay u rumaynin, wanuqallibu afidatahum absaarahum wanadarhum fi tuqyaan. Yani aayad saas isugu xiranta. Tafsiirka afraad waa maxay? In la yidhaahdo taqdiim iyo ta'khiir baa aayadda ku jira. Wamaa yushcirukum anaha ida jaa'at laa yu'minuuna, aanay rumayn, anaha ida jaa'at laa yu'minuuna, inaanay rumaynayn, kamaa lam yu'minuu bihi, saanayba u rumaynba, awala maratin, maratii ugu horreysay. Wanuqallibu, halkan usoo bood marka, waanu gedgedinaynaa, afidatahum, laabyahooda, iyo absaarahum, aragyadooda aynu rogrogaynaa, wanadarhum, haddana gadaal usoo bood, waanu kaga tegaynaa, fii tuqyaanihim baanu kaga tegaynaa kibirkooda, yacmahuuna, iyagoo wareeraya. Afartaa tafsiir wey. Tafsiir inaad dhahdid kii koowaad inaan dhahno wanuqallibu afidatahum aakharo kamaa lam yuminu bihi awala maratin addunya. Tafsiirka labaad inaad dhahdid naxuul, waanu kala teedaynaa, baynahum wa bayna aliimaani, sidaan aakhara adduunyada u kala teednay. Tafsiirka saddexaad inaad dhahdo ummadihii hore saanay u beenin ba iyagana saasoo kale aan u beeninay. Tafsiirka afaraad inaad dhahdid taqdiim iyo ta'khiir baa ka dhexeeyo, annaha ida jaa'at laa yu'minuuna kama lam yu'minuu bihi awala maratin wanuqallibu afidatahum absaarahum wanadarhum fi tuqyaan yacmuun. Saa la isugu xiro. Wailaa huna wabillahi towfiiq.